Waa dembaabaynaa habeen iyo maalin oo naf iyo shaytaan baa inagu xidhiidha. Wakhtigan iminka la joogana dunuubtu waa iska badantah oo macaasidu waa badantah oo wixii Ilaahay lagaga fogaanaya baa kolba soo kordhaya oo badanaya. Waa duni waalan oo subaxii waageedu baryaba wax kaa cajabiyoon baad arki. Sidaa awgeed in dunuubta qofku marka ay ka dhacdo inuu soo noqdo, dunuubtaasi ha noqoto mid waaweyn ama ha noqoto mid yaryar. Dembiyada Ilaahay bani aadamka uu ka galo saddex dembi baa ugu weyn, sida nusuusta shareecadu sheegtay. Dembiga koowaad ee ugu weyn waa maxay? Yaa ka jawaabay? Shirkiga ugu weyn, afsax Allaahu lisaanak. Maxaa ku xiga? Dilka naf xaqdarra lagu dilo. Maxaa ku xiga? Zinadaa ku xigta. Fii suurati Alfurqaan baa Ilaahay ku sheegay: waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtula nafsa alatii xarama Allaahu ila bilxaq. Maxaa ku xiga? Walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Saddexda dembi ee Ilaahay laga galay ugu waaweyn waa gaalnimo iyo dil xaqdarra ah iyo zino baa ugu weyn.